Rafaadka idinku soo koriyey, dhibaatada idinku soo koriyey, hooyo un Soomaaliyeed baa ka hadli karta maana kana sheekay maane. Hooyo, adinku waxaan kuri anoo qatan baa adinka idin dharsan jiray. Marka xaggaas ii marta adinka qurux badan oo cuntayseen oo waxaan kuri dharagsan, anigu qalbigan ka farxi jiray hooyo. Maantana sidii oo kale aan ahay.
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd.
Hooyo, haye hooyo.
Waa fiican hooyo macaan.
Warka isii.
Fiican, maasha Allah. See tahay?
Gabadhan guriga joogta oo waxbarashada aan u keennay maalin dhigta guriga ha ka bixin baa sababtaan u irina waxay ahayd ayadoo waxaan arkay mid la taagan maalin dhacaasna mar baan kuu sarbeeba waa yeel wax tus waxsaa u sheegin baa
Sax.
Oo hooy ahayd gabadhan
Gurigooda ha ku ekaato.
Gurigooda ha ku ekaato iyo waxbarashadeeda ayna ahayn meeshay ka timid oo aan ka keennay tuuladii Ha lagu celiyo.
Ha loo celiyo. Sax.
Sabab ama waa in wax naloo bartaa ama waa in guri lagu jiraa, wax ka dhexeeya ma laha.
May, waa sidaas. Waad saxanta hooyo macaan. Maalinta dhaweydna waad saxnayd, maanta waad saxanta. Gabdhahan maanta jooga horaan kuugu sheegayo kuwa maaragtay cabiga qaba maaha.
Waa say tahay.
Halkan adoo ku og baad waxaa aragtaa ayagoo ku daba maro qadaadkaaga taga. Ma garat? Hadda war kalaa soo siiya.
Haye.
Inaan kuu sheegaan rabay adaa iga dafa.
Waa gart.
Subax dhaweyd way imaata, waxay ku tiri ilaa ilaa anigu nin baa wataa, waana in laysiiyo.
Nin baa wataa oo in lay siiyo.
Haa. Sheekada ka soo qaban.
Meelda hooyo de adiga siday kugu dhiiranayso aniga iguma dhiiran karto.
Anigu hooyaana.
Waa oga, laakiin hooyo calool jileec ma lahan. Yuu yahay bay tiri ninka.
Yuu yahay de. Miyuu yahay ma maanta dhihi kartaa?
Nin baan wataa.
Aniga way xuubsatay, waxay tiri nin baan wataa, in laysiiyaan rabaa. Walaalkayna bataatan basharana wuu igu istaagay, maantana iguma istaagi karo. Horay bay afeef u dhigay, waaba soo horumarsatay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Anigu hadalku uu naga taagtaagmay, waxaan ku idhi anigu kuma fahmayo, ilmo yar baa tahay, waxbarashada Guurna maanu gaarin.
Ma waa arkayay gabadhan inay hadalka jarjaran Maya, hadalka inay goosgoosanayso anu mar horaan dareema.
Marka xaaladaasaa jirta. Gabadhaana qaabkan ujeedo waa qof aad u indha adag, ma garat?
Waa tuulada.
Marka hooyo macaan, aniga waxaa waay horta gabadheedii baa tahay. Waxaa la waalidkana ilmihiisu meel wanaagsan buu la rabaa hooyo. Fahansanta soo maan? Waxaa waay hooyo, waxaan rabaa inaad noqotid gabar horumar leh, gabar lagu soo hirto, gabar waxaa weeye ani i kaafiso, ehelkeeda kaafiso, walaaladeed kaafiso.
Insha Allah.
Hooyo macaani, ma fahantay? Ma raba inaad iga noqoto naagaha magaalo ku jirkaayo waalidkeed kubarka maqalinin. Weli waxaa la gabdha dhalinyaro waxaa jira xitaa oo single bay tira, single life ku nool oo guryahan waalidkood ka tageen, ka carareen, kelinimo nool hooyo macaan. Marka waxaas ma fiicno, waxaas waa inkaar waalidka laga dardoorsanayo, mana fiicno waxaas hooyo. Marka hooyo waxaa ii samaysaa horta ee hooyoy inaa horta mataqaana wiil aan kugu dararo mogta horta hooyo macaan.
Wiil ah?
Haa, wiil fiican oo gabar aan qaraabanahay oo saaxiib bililaahi nahay oo isku fiicannahay oo lacag ay haysta baa kugu dararaba hooyo. Waxaa weye go'aanaan soo gaaro weeye hooyo macaanay. Ma yahay weligaa ma yimaado oran, ma yahay oran.
Maya hooyo, kuma oranayo horta, laakiin maya Nasiib baa ku oranaya.
Masha Allah.
Hooyaday waa tiran waaye, marna saaxiib baanahay, marna walaashayaa tahay, laakiin hooyo macaanto, aniga wiilkaas aa hadda idhahaysid maba arkin baane, waxaa ku diidana maanta ma qabo.
Sax.
Soo maaha? Laakiin hooyo, aniga qof baa xiriir leenahay oo muddo soo wada soconay. Wiil fiican waaye, wiil ladan waaye, lacag la'aan ma hayso.
Hooyo, waxaas waa tuulada.
Tuulada ma dadkay bedeshaa baa?
Magaalo weyn markaad soo geshid waxaad isleedahay tuuladii aad joogtay tanaa ka fiican.
Oo xarag
Maqli jirta qof tuulo ku ilbaxay magaalo weyn baa gaari ku kala gooyaa.
Kow.
Ninkii ugu horreeyey ee aragtay bay tiri kanaan wadaa. Haye haye.
Bahalbaa.
Haye, wuxuu yahay mataqaan ma 20 buu soo dilay.
Wuxuu yahay ma juudaan baa?
Wuxuu yahay.
Ma gabdhaha ka farxumeeya?
Hooyo, hadda maxaad Maxaad ku tiri?
Sawirada ka duubaa? Wuxuu yahay calaa kulli xaal lama oga.
Maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri?
Aniga iyadu waxaan ku yidhi, waxay kalbada igu tiriyo igu xumeed waxay ahayd waa isguursanayna.
Waa isguursanay.
Waxaan ku yidhi adigu intee keenaysaa sooryada iyo aqal?
Haye, haa, half.
Ayaduna qayb Haa.
Half to half. Ha.
50 baa wataa, 50.
Nin baa iga kiisoo doonanaya, soo lama rabin sida arki jiray.
Ee la socda.
Aa la socdo.
Haa.
Ee haddiina rabinna hooyo halkaas, adinku ina rabinna halkaa ka baxo.
Waa tuulada, haye.
Hore waa idinkaga dambeeya.
Haye.
Haddaa rabtiina soo dhawaysiino, adinkoo idin anfaco oo aad u bogtiin. Hooyo hadda waa okay, soo lama rabin.
Ha, si fiican.
Waa isguursanaya.
Haye.
Calaa kulli xaal sheekada sanadka waa taas.
Way, maxaan ka samaynaa marka? Adaa hooyadeene hoo.
Samaynaysaa.
Reerka adaana aabba ka, adaana hooyo ka eh, maxaan ka samaynaa?
Anigu horta wax kastoo aan soo gooyo way socon karaa.
Waa sax.
Hadduu Ilaahay la garab galo. Waana heli karaa inaan dhaho mid kuu dhowo soo socda iyo mid shoo soo socda midna ma jiraan. Waxbarashadana aan ka raba, gurigaagana fadhi. Ma garan.
Maalintii dhow xataa waxaan rabaa shaqaalaha inaan intaa cayrino oo iyadoo ay gidaarada masaxdo.
Masaxdee waxa yar bay gabadha wax qabsato, waxay dhahday lacagtii biilka mushaarka la ii siiyey baan reerkayga usoo dirsanaya.
Way.
Intii yartaayda ay banaanka ku maqnay oo jikada ay ku jirto adduunka dhan bay qarabto maanaa shaqaalaha maanaa
Oy, Oy, deganaan maxama ugu sheegnaa? Dhinacyo badan ma ka tusnaa? Maxaan samaynaa, hooy macaan?
Hooy macaan, horta dhegeyso. Adigo dhalinyaraa tahay, waxa kuu fiican iyo waxa kuu wanaagsan ma kala garanayso, hooy macaan.
Waa ogey taas.
Ma fahantay? Waalidka waxaa weeye marna waxaa la yidhi ilgarab weeye, ma fahantay? Waxa kuu wanaagsan oo kula yaqaanaan, hooyo macaanay.
May hooyo, aniga kaama hor tilaabsanayo.
Horta ani horta Hooyo, horta kuma
Waxa adiga ogashahay la wiilka waa kusoo wada, waa ku tusi rabay.
Hooyo macaan,
Haddaa dhahda maanta ma rabe, ma rabtid waa.
Sacdi bilana, hooyo, mid kuu sheegaa. Horta weligii waanadeeda waa qaadan jirtay, dardaarankeyga waa qaadan jirtay, weligii erayaan ku dhahay iyo weligii ma yimaadan oran, hooyo macaan, ma fahantay? Waalidkana sidiisa markasta wax wanaaga buu raadiyaa, ma fahantay?
Haa, hooyo.
Hooyo macaanay, in horta iska dhaaf waxaas. Waa gabadh waxaa fiican mataqaan, waxaa la yidhi godda kaaga jirto ama guntii raggada kaaga jirtaa la yidhi, ma fahanta hooyo? Anaa wax wiil fiican oo quruxloow ah oo lacag haysto oo ciddiisu maalqaban yihiin abbaana, hooyo macaanta ku hayo, hooyo macaanay, mayaha igu oran, ha igu diidin hooyo, ma fahantay? Yaa waxaan banaanada taagan oo od leeda waa barna, hooyo macaanta, waxaas waa ma fiicna, waa qurni qashin wey hooyo, ma fahantay? Ducadeeda qaado hooyo, aan ku dhiso hooyo macaanta, in waxaan rabaa inaad mataqaanaayo aad
Hooyo macaanta, ifahan hooyo, waa ku baryaaya.
nin kasta hooyo iga ilaali hooyo.
Hooyo ifahan horta, hooyo, horta qofka bini'aadamka marka aragtidaa la diidaayo hooyo. Qof aad arkin maxaa waa hooyo aad diidaysa?
Telefoon miyaa wax kusoo wacayeen?
Hooyo, hooyo, qof aad arkin ma la diido.
Maya.
La waxaan intay balan noo keeni lahayd oo ku xumayn asaguna uu samayn lahaa, maxaan samaynaa? Anigu il iyo birteed hadda waa ku dhufan karaa.
Maya.
Laakiin hooyo, waxaa foolxumaa way la carari kartaa, way la dhuuman kartaa, meelo daran bay kala dhici kartaa, asaga laftigeeda wax ku xumayn layaa samayn karaa, hoos buu ka mehersan karaa, wuxuuba ayadoo calooshu dee amoodid in laga taagay waa naloo keeni karaa.
Aad iyo aad.
Maxaan samaynaa hooyo?
Taas way jirtaa. Anigu aan hooyanimo iyo maaragtay dhamo dhowr meelood aan wax ka tuso oo hooyanimadii iyo raxmadii hooyada lagu arki jiray iyo inay ninkay sheegayso aan Maaqa meel jirta.
Hadda xaggee bay ku jirtaa iyada?
Adigu waxaad samaysaa bal inay kaa yar cabsato xataa ninka ay
Hadda aniga cabsi waaba iga qabtaa, waa tay igula dhici weyda, adigu ay kugula dhacday. Hooyo, anigu gacantu waa iga soo horeysaa, gacantu waa iga soo horeysaa aniga.
Kuu duceeyey.
Runtaan kuu sheegaya, gacantu waa iga soo horeysaa. Gabadhaa aniga haddaa isku kayageysid inaan xirxiro iyo inaan il iyo birtaad ku dhufto wax kasi
May, waa qasab inaad isu tagtiin oo
Maya, inaan garaaco ha igu kalif, ha igu kalifin.
Ma jiro.
Maxaa waraysi ma yaaleen, nin baa wataa bay ku tiri naagtu.
Marka hooyo macaan, horta waxaa rabta inay ku aragto gabadha wiilka anigaa kusisi rabay mataqaanaa dhashay. Midda kale hooyo, haddaa wiil rabtidna aniga kaagama hor istaagayo, kuumana jujuubahayo nin aadan rabin hooyo macaan, ma fahamtay? Wax allaalo waxaad rabtid aad ku faraxsan tahayna waa sameynaya hooyo.
Mahadsanid hooyo, waa mahadsantahay.
Yaa marka hooyo macaan,
Ilaah ku sharfo hooyo, taas waa kaa filaya.
Haa, maamada wiilkan waxay rabtay inaan la kulmaan rabaa bay tiri gabadha hooyo. Marka hooyo macaanay, saa jeceshahay maarata qabo niyadaada kusan tahay yaa baa anigu mataqaanaa markasta waana kuu sameynaya Intaanan aanan dhiman hooyo macanta aan noolahay, hooyada ifka aan saaranahay, labadiina anigu ni noolahay adiga iyo Jamaa.
Haa, waa niyadeyda wiilkaasay kusan tahay. Waa ogahay.
Weligiin waxaad mataqaanaa rabtaan maahan wax kale maba sameeyo hooyo. Marka yaa weeye.
Haye.
Aa hooyo.
Haye, Abuursi.
Fiican. Ayo macaan.
Shaaxa kusoo karan.
Shaah wuxuu badiin ii yar kari hooyo macaanay.
Maya, waxba gacanna ha u qaadin, nabarna ha u qaadin, u yeer adoo maaragta xoogaa.
Waa u tegey, maya, anaa u tegey.
Adoo kuleel tusay wax weydii.
Anaa u tegey hooyo.
Intaas samee hooyo.
Haye hooyo.
Dhib kale ha noo soo jiidin.
Haye hooyo. Haye, wejigaabaa bedelanaysaa day. Horta markii dadku ay walaala yihiin, maxay walaalo ku yihiin? Waxay walaalo ku yihiin saaray inay wax iska maqlaan, inay wax isku sheegaan, Inay noqdaan dad wax ka dhexeeyaan. Oo maxaa ka dhexeeya? Walaaltinima ka dhexaysa. Sidee uga dhexaysa? Waxaa uga dhexaysa hooyaa wada dhashay, waa walaalo. Adiga meeshaan ma waxbarashaa lagu keena mise nin barashaa lagu keena? Labada ay kala saar.
Ani qof dumar ma ihi miya, Cabshukur? Nin ma keensan kari? Nin la keensado goorma ceeb noqoto?
Ah, Qof dumara ma ihi oo dumarkoo dhan waa haddii ay dumar yihiin waa in ninna daba joogaa, sidii lax iyo wan uu daba joogaa. Ha, marka waxbarashada iyo ninka yaa weyn, yaase qiimo badan?
Cabshukri abuu, dan kalaa leedahay, xumaato kalaa wadaa, ana idaba taaganta. Waxa kaa sameeyey ani ma aqaani, waxaa kaa galna ma aqaani. Ani horta maana kula dhalanaa, shaki iga jiraaba. Maxaa ii daba taaganta oo aa sameeyey? Ani wax qalad ma sameeyan. Hooyaa umaa si deganaa waxa ugu sheegay.
Maxaa u sheegtay?
Hooyo waxaan dhahoy qofkaasaa soo socda, ceeb miyaa qofka intuu gurigooda mareero kale baan u
Xagee ka soo socdaa? Ma kii derbiga kula taagnaa baa soo socda? Derbiga qofkii kula taagnaa baa nagu soo socda.
Abuu, xumaato kalaa.
Mase kii jaamacadda kula dhidhiinayo buugga kala furayay baa soo socda?
Cabshukri abuu, waa ku
Muxuuse ku tarayaa wiil xuna oo horta yuu yahay?
Ma aqaani.
Waa qoloma?
Ma kasaayo.
Inta ka imaad maanta?
Magaaladii shaqadii baan ka imaadee.
Maasha Allah.
Maxaa jira? Hadalkiina xag ka maqlaa anoo soo galaa.
Maya Hooy, wax hore ma jiraane. Sacdiya waxaa yidhi arrin kula tashtaara horta hooyo, wiilkeygii baa tahay.
Haa, maya, waa fiican tahay.
Haa.
Sax waa.
Wiilashan waxaa weeye in lala tashto mataqaana, waa fiican tahay hooyo.
Haye. Waa isla facabda maanta mujida, waa wada cad.
Maanta Haa, nabad iyo nolol Saas weeye.
Waa nabad iyo nolol hooy. Haye. Haye.
Horta waxaan rabaa inaan gabadhaas Sacdiyaha aan guuriyo, nin ku daro.
Ma nin bay
Aan reer u dhisno. May maysa keensanin, waxay tiri mid baa ila socdaa bay tiri, laakiin
Mid la socda waa abshir, waa abshir.
Aniga laakiin waxaan rabaa mid inaan ku daro gabar aan isnaqaano, aan isla shaqayno.
Hooy, hooy, ukaadi, ukaadi.
Oo lacag haysata.
Ukaadi bal.
Ya.
Ukaadi bal.
Haye.
Waxa wax waa kala wadaa. Maxaa ay tiri? Maxaa tiri? Nina waa keensatay, midna ku darra. Maxay tiri macnahaas?
May hooyo, waxay tiri mid baan wataa bay tiri.
Kaas wadata ee ku dar yaa ku darrata miya?
May.
Hee.
Mid baa, laakiin hadday jecesha hooyo, ana dooqeeda kama hor istaagayo.
Maxay tahay?
Laakiin waxaa weye horta wiil baan ku dari rabaayo, gabaraan saaxiiba.
Okay, wadata maaha, mid kalaa ku darrabtaa.
Ifaan hooyo.
Haye.
Oo nin lacag leh.
Lacag leh. Waa lacagti Waa tan.
Reerkood lacag leeyihiin. Oo talkood dhan lacag leeyihiin baa rabaa inaan ku daro.
Haye. Haye.
Midda kale haddaan lacagta ku darana, waa ogtahay dee annaga nolol fiican baa ku noolaanayo ku jirno.
Macnaa meeshaa kaa qabto.
Haye.
Horta hore hooyo, lacag waxay taraysa ma laha. Lacag waa la tabcaa. Ma fahanti?
Haye.
Waxaan la tabci karin waxay tahay waa dadkan isla joogo iyo maaragtay reerka, waa wanaagga inta ka dhexayso iyo walaashay iyo intaas waxa la tabci kara maa. Tan waa gabadha walaashan, hadday ayada jeclaystinin inay wadato, weliba waxaa u imaan lahayd hadday uurla, ayada uurla hadday ku imaan lahayd, ka warramo.
Ani hooyo labadiina waa
Laakiin gabadhii ayadii baa waxay ku dhahday wiil baan wataa bay ku dhahday.
waa idinku kala soo
Beryahan waa is wataa hoy.
Haye.
Waxma ogid.
La isku wataa.
Magaalada waa isgedisay, adduunku baa isgedisay, nolosha baa isgedisay, waa la is wataa.
Nairobi dhan baaba is Ay.
Ah, ma garanaysa naa dadka waxaa lagu raacaa qabiil, waxaa lagu raacaa lacag, waxaa lagu raabaa magac, waxaad
Taba ma raba, Cabshukur, ninkaas waa jecel abuu, qaylada ila kordhaaf.
Maanaa afka ugu leeda.
Madaxa ibrahim.
Maanaa ugu leeda waa jeclaha. Carab mar damba afkaaga carabkaaba kaa jaraya mar dambe hadduu soo maro. Dhegeyso, ninkan waa jecesha, ya waa jecesha.
Ani gurigan dhan waa iskaga tegay abuu, hooyo.
Waa tegaya, waa haddaad tegaysidna tuuladaadii baa lagugu celinayaa dib.
Qof walba Igu celiya asxan tuuladan ani maalin kasta ul iga dhigteen tuulada, tuulada, tuuladii.
Saaro.
Asxan igu celiya.
Saaroy, waaya hadalkan hooyana aad ku taagaysa, anigana aad ugu taagaysid, ama maalin kale ka shallayda.
Idinka
Nin aada aqoon waxuu noqon doono oo inuu beerka kaa laado oo waxa uu sida uu yahay aadan aqoon, ma iska daysid. Saaro, maa ka joogtid? Saaro, maa sida isku dhaantid? Naa Saaro.
Kulley abuu waa ma aqaani Qaylada badan.
Naa Saaro, Waay. Kuma xumaynayno, laakiin anigu ninkan kulama rabo, ninkan anigu maba rababa.
Anaa raba he abuu, maxaa ninka anigu guursana, adi maxaan ka rabtaa?
Qoysku guursanaya naya, qoysku guursanaya, hooyuu u imaanaya, sodoh bay u noqonaysaa, ilmaad u dhalaysaa, abti baan u noqonaya, adiguna hooya u noqonaysaa. Na waxaasoo dhan anagu maba qaadi karno.
Ninka weli miina baranin bay axmaatiisa goorma aragtay?
Qofka Bartaasaaba ka arkaya, bartaasaa ka shuufay, shuuf, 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 waa shuufe. Haye, mana ka bixi karti gurigan. Taleefonka xumaabaa weli haysataa, dhuqdhuqli.
Ma haysti sootaa ii qaata.
Adoo mar dambe albaabka guriga ma u sheegtay? Ninkaa ha dilin, ninkaa miskiinkaa ha dilin.
Ninka hooyo.
Anigu beerkan ka laadaya. Washmaankaana leeyahay hadduu soo dhaafo sawiraan baa laga qaadaya gurigan, cameraman baa ku xiran, qofkaas waa wantayd buu gurigan ka yahay.
Ma fahmi?
Xagga la isku wataa waa la istaa.
Wada waa la isguursadaa beryahan.
Haa, waa la isguursadaa.
Haa.
Ani horta waa u malayn maayo cunugan dhalay ii doomarhayo, u malayn maayo wax xuna maqalada waxa uu sameynayo.
Dawooyo.
Ya.
Dawooy u daa waxay wadata gabadhu.
May diyaar.
Nin baa lacag leh iyo waxay taras malaha, lacagta way dhammaane, waa la tabci, way dhammaane, faa'iido malaha.
May sida
Anaga hadda waxa hadda ma gaajaan hayso.
Gaajana ma hayso.
Gaajana ma hayso. Ilaahay intaa yartuuna siiyey baan biilanaa, intaa yartaan biilanaa, wayna anfacdaa, waa kaasaa.
Horta midaan Hooyo, horta waxaan ku sheegayaa, adigu waxaadan garansanayn oo fahansanayn baan idin fahansanay.
Waan ku joognaa.
Hooyo walbana ilmaheeda ayadaa kaaga ogaal badan. Anigu waxaa raba ilmaheyga inay nolol hatii ugu sarraysay kuway ku nool yihiin, ay ii faraxsan yihiin, ay ii qurux badan yihiin, hooyo.
Tu sarrayso oo maxaa ahaa balaadaran ku noolaatid oo dhib badanoo oo maxaa ka fiican tan waxba haysanino oo raaxana ugu noolaanaysid baa fiican.
Wiil yar baad horta wax ma fahmaysid. Anigu mataqaanaa rafaadka idinku soo koriyey, dhibaatada idinku soo koriyey, hooyo un Soomaaliyeed baa ka hadli karta maana kana sheekay maane. Hooyo, adinku waxaan kuri anoo qatan baa adinka idin dhirsan jiray. Marka xaggaas ii marto adinka qurux badan oo cuntayseen oo waxaan kuri dharagsan, anigu qalbigan ka farxi jiray. Hooyo, maantana sidii oo kale aan ahay. Waxaan rabaa inaad gabadheedu lacag la guursato, nolol mataqaana heer sare ku noolaato adigana.
Nolol kuma heer sare hooyo kuma noolaanayse, nolol baadil iyo guumeysi bay ku noolaane, nolol heer sare ma jirays meeshaas.
Ma u malayn maayo ciddaas.
Wiilka yarkaa waxba haysanin bay leedahay iswataan, wax dhaama ma laha hooyo.
Gurigan ninkaa ha ku dilin. Anigoo kuu sheegay gurigan kaamerooyin iyo waxbaa ku xiran, ninkaasna ma soo geli karo.
Abo, ninka adiga kuma imaanayo.
Hooyo ma raalli ba
Hooyo anaa dhashay, hooyo u imaanaa ninka.
Na annagaa nala dhalato, magac xumo noo soo hoynaysaa. Anna ayaa mid ku talagal marka inaana dib dambaba isku sheeganba, ha i sheegan, kuma sheeganaya. Maanta laga bilaabo ninkaasna kuma guursanayo, anna ha i sheegan, kuma sheeganayo. Hooyaa ku dhashay soma, ayadoo orod ha ku siisee, hooyana kuma siinaysa. Haddaan ka imid, hadda baan ka imid, kumana siinayso, kulamana rabto. Hooyo waxay kula rabtaa gabar jaamacad baratay, gabar wax baratay, hooyo anfacday, ayadoo is anfacda. Dib dambana haddii Ilaahay ubad siiyo, ayadoo is anfacaysa. Uma baahnin mid xuna tuulo ka soo oroday oo islamaantayba midkay hore ka aragtaa magaciisa may jeceshaa ku jeclahay. Na waxa waa wax gabdhaha sira, na waa been. Na sahre maa ka joogta, na sahre kuma fiicna, na annagaa nin kuu keenayna, nin la yaqaan halka loo raacanayo, berri hadduu wax ku yeelana annagu aan qabsanayno. Laakiin bala adigu aad duurka kala soo oroday waa waxa gabdhaha halkaa dhigay. Na imise gabdhood baa saa loo gala? Na nala tasho, na annagaa walaalkaaya, na hooy.
Bes waa kula tashanaa.
Bes ila tasho waaya walaashay fiicane, day fiicaney, roonay, day anigaa kuu keenaya nin soo maaha.
Ani nin
Si dhooligi baa rabtaa in laguu soo gado nin soo dhooligaa beelaha la saarto.
Caynaysa ani nin kasta maaro ka xaya nin dabaalo banaanka.
Ayaga naaka dabaalka waa la yaqaanaa abtiriskiisa iyo qoladuu yahay. Saaro maalin kale ha ka shallaayin.
Yaa marka hooyo macaanow, adinka waxaaba dhalinyara iska tiino, waxaa weye beri waxa imaanahaya kama fikirtaan, wax maanta taagan baad ka fikirtaan hooyo. Yaa marka hooyo macaanow, waxaa raba inaad aqligiina cayaartaan oo mataqaanaayo wax walba aad ka fikirtaan oo tiraadaan futureka dambe maxaa ku balan garaysan hooyo. Marka hooyo Haye.
Ma hooyo dhib balaa ku dhe. Alaa taala hadda gabadha u daa waxay wadato ayada ay ku qanacsan tahay, ay ku faraxsan tahay, wax dhaamo ma laha. Meelayna ku faraxsaneen oo problem badan iyo guumeysi iyo dad lacag, markay lacag dadka lacag leeyihiin, guumeysi iyo problem badan baa ka dhex jiro, ma ka dhamaanayso kuwaas.
Sax.
Laakiin kan yarkaad hoos iskala soo bilowdeen, wixii isla soo tacabteen oo ilaa ay heer sare aad gaarteen baa dhaanto oona farxad ku noolaanaysa. Kaas farxad ma jiro hooy, anaa ku sheegaya.
Sax, ma horta waxaad ku talisaan.
Sababta farxad ma jiro mataqaanaa? Lacagta badan shaydaan iyo balaaya ku jirto.
Hawe, midaan ku sheegayaa. Horta waxaa u noolaa waa farxadiina. Wax allaala waxaad ku faraxsantihiin oo tiraahdo hooyo waan rabnaana waan idiin sameynhayaa.
Maya, ani hadda
Go-aankiina go-aan kama soo saarayo, insha Allah anaa dib isugu noqonahaya wax walbana.
Ana hadda gabadh yar baa jirta dee arrintii maalintii.
Hay.
Waxaan rabaa inaan adigu waxaan u tegi rabaa galbihii meelahaas u tagaa.
Okay, may dhib malaha, insha Allah khayr baan kugu Reerkooda hooyo da reerkooda anagooda waxba haysan, ha aadin hadda, ceeb weyn waa.
Reerkoodaan rabaa inaan u tago aan. Maya hooyo, caadi waaya, problem malaha Nairobi.
Ya.
Reerka waan soo baran inaan u tagaya.
Hayeme, insha Allah oo wax fiican xero bal qabow baa jiray, jaakadii wax xiran.
Jaakadii weyneeda taalo tii weynteed.
Ay aqalis bas soo sharaf.
Meesha qabow waa ka dhacay meesha.
Ayo.
Hayadhe gabadha sodaha u tahay, mar dhow waan keenaynaa insha Allah.